Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa maanta waxa uu kala diray agaasimayaasha guud kadib kulan uga furmay markaasi hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo markaasi laga arrinsanayo madax taabashada shaqaalaha dowladda ee dhowaan dalka ka bilaami doonta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa mar kale inoogu diyaariyey Boqore Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa maanta kulan ballaadhan u qabtay dhammaan agaasimayaasha guud ee dalka. Kulankaasi oo lagaga arrinsan doono madax taabashada shaqaalaha dowladda oo dhowaan ka bilaabmi doonta dhammaan dalka oo dhan. Tallaabadan ayaa noqon doonta mid xog waafi ah ka bixin doonta tirada rasmiga ah ee shaqaalaha, heerkooda aqooneed, waayo aragnimadooda, da'dooda iyo guud ahaanba baahiyahooda, taasi oo wax weyn ka tari doonta in la helo shaqaale sugan oo aan ceeb iyo caagle toona lahayn, islamarkaana laga jawaabo buuxinta baahidooda. Kulankaasi ayaa waxaa ka warbixiyey islamarkaasina faahfaahin ka siiyey warbaahinta gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha iyo maareeyaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, kasoo qaybgalayaasha kulankan, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, commissionerska iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, dhammaantiin marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu kusoo dhaweynaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, innagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirinno si ay tayeyntooda iyo koruqaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooga kala duwan baynu ogaano. Waxa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin ee u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaan kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qeybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-a oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeelnay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay-adda shaqaalo waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa goob walba maalintaynu joogno shaqaale maxaa inoo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii kormeyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyadda gacanta ku haya inay naga warbixiyaan scheduleka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gabagabo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaan, fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan oo xogtooda iyo araggoodu inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo, inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynan ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aad u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena intaynu joogno intaasu baahnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano ee jidka halkaa loo dhaafi doono.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.